Naarta iyo malagga naarta ka adeega ee khaasinu naar la yidhaahdo ama Maalik. Imaam Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu warinayaa, uu sanadkiisa ku warinaya, nabiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: talaqatni lmalaa'ika, malaa'igta ayaa ila kulantay, xiina dakhaltu samaa addunya, markii aan samada soko adduunyada aan galay. Falam yalqanii malakun ilaa daaxikan mustabshiran yaquulu khayran wayadcuu bih. Lama kulmin buu yidhi malag ilaa waa qoslayaa malag walbaaba, waana ii bishaaraynayaa, khayruu leeyahay, wuu ducaynayaa. Xataa laqiyanii malakun min almalaa'ikati, markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi malag malaa'igta ka mid ah. Faqaala mithla maa qaaluu wadacaa mithla maa dacow bih. Intii ay yidhaahdeen buu yidhi ducadii ay igu duceeyeen oo kale waa ku duceeyey, ilaa annahu lam yadxak walam ara minhu bishra mithla maa ra'aytu min gayrihi. Laakiin ma uusan qoslin, bishaaradii ka muuqatay malaa'igta kale wejigooduna kama muuqdo asaga. Malaga Jibriil aan weydiiyey buu yidhi, man haada? Markaasuu wuxuu yidhi almalaku aladii, waa maxay malaga? Nabigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man hada almalak, malagani waa maxay? Alladii qaala lii kama qaalat almalaa'ikatu walam yadxak walam ara minhu min albishri mithla aladii ra'aytu minhu. Malagan intii malaa'igtii kale igu tiri igu yidhi oo aan qoslin oo aan bishaaradu wejigiisa ka muuqanin bishaaradii ka muuqatay malaa'igta kale, waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhi ama inahu low kaana daxika ilaa axadin kaana qablaka ow kaana bacdaka lakaana daaxikan la daxika ilayka. Haddii uu horta malagaanu yahay malag qof adiga kaa horreeyay u qoslay ama qof kaa dambeeya u qoslaya, adigu kuu qosli lahay buu yidhi. Walaakinahu laa yadxaku, ma qosla buu yidhi malagaan. Haadaa maalikun khaasinu naar, waa malagga Maalik la yidhaahdo ee Qur'aanku ku soo arooray magaciisa. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. Malagga aayadahaas lagu sheegay weeye khaasinu naari, naartana ka adeega, naartana ka adeega. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay naarta malaa'igta ka adeegta. Markaasuu wuxuu yidhi calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Calayhaa waxaa naarta dusheeda ah oo dadka ku cadaabaya malaa'ikatu ghilaadun kakan, shidaadun oo daran. Waa malaa'igta loo wakiishay Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Marka inay sii caroodaan maahane marnaba raalli dadka ka raadi noqon maayaan. Sidaas ayuu malagga Jibriil ku yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu malagga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ta'muru an yuriyanii annaar, maa ii fartid naarta hay tusee? Markaasuu wuxuu ku yidhi ari Muxamadan innaara. Malaggii intuu la hadlay wuxuu yidhi Nabi Maxamed tus naarta. Fakashafa canhaa ghidaa'aha fafaarat wartafacat xataa danantu lata'khudanna maa araa. Wuxuu ka qaaday buu yidhi daboolka, markaasay soo fatahday, waa soo faaftay, waa soo kor noqotay ilaa aan is idhaahdo in alla intaad arkaysid oo dhan ayay wada qaadanaysaa. Markaasaan malaga Jibriila waxaan ku iri yidhi murhu falyaruddahaa ilaa makaaniha, malagow far ha nooga celiyo meesheedii. Sidii uu faray. Markaasuu wuxuu ku yidhi ikhbi'i uskunii. Markaasay ku laabatay meesheedii, bartay markii hore ka timid ayay kusoo laabatay. Wuxuu yidhi marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, famaa shabbahtu rujuucaha ilaa wuquuca dilli, laabashadeeda kuma aanan shabahinuu yidhi waxaan ahayn hooska oo kale, macnaa sida deg deg ah oo ay u laabatay. Xataa idaa dakhalat min xaysu kharajat radda calayha ghidaa'aha, markii ay ku laabatay meeshay ka timid ayuu daboolka saaray. Marka naartii iyo malaggii ka adeegayaba sidaasaa nabiga loo tusay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga la tusay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadka xumaanta iyo samaanta acmaasha ah isku dara oo khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, xumaanna dhinacay ka samaynayeen, wanaagna dhinacay ka samayn, waa isku dhinac wadaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaas wuxuu ku arkay aqwaaman biidul wujuuhi wa aqwaaman fii alwaanihim shay-un, qolo wejigoodu cad yahay iyo qolo wejigooda midabyo kala duwan uu leeyahay ayuu kusoo arkay. Fadakhaluu nahran Fakhtasaluu fakharajuu waqad khalusat alwaanuhu. Kuwii midabyada wejigooda uu lahaa waxay galeen webi, waa kusoo qubaysteen, markaasay ka soo baxeen iyagoo midabkooda uu hal mida yahay. Markaasuu nabigu wuxuu weydiiyey malagga, maxay yihiin iyo kuwaani midabyada kala duwanna markii hore lahaa, markay waadiga kusoo qubaysteenna halka midab yeesha? Markaasuu wuxuu yidhi: haa-ulaa'i min ummatika, kuwaani waxay ka mid yihiin ummadaada. Khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan iyo wa aakhara mid kale sayi-an oo xun ayay isku dareen uu yidhi. Waxaa kaloo nabigeena la tusay calayhi salaatu wasalaam jannada. Jannada ayaa la tusay. Wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, riwaayatu saxiixi Muslim: huma udkhiltu ljanna, jannada ayaa laygeliyey. Fa idaa fiiha janaabidu, waxaa ku jira buu yidhi jawhar badan oo lu-lu oo kalaa. Wa idaa turaabuha almisku, waxaa ciiddeedu ay la mid tahay miskigay la mid tahay la udugsado. Riwaayat lbukhaarina waxay ahayd: huma udkhiltu ljannata, jannadii baa laygeliyey. Fa idaa fiiha xabaa'ilu lu'lu'i, waxaa ku jira buu yidhi lu-lu, xargo lu-lu ah. Wa idaa turaabuha almisku, ciiddeeduna waxay lamid ahayd buu yidhi miskiga. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysaa wuxuu nabigu ku arkay calayhi salaatu wasalaam jannada maa laa caynun ra'at, waxaan il bani aadan arag, walaa udunun samicat, dheg bani aadanna aysan maqal, walaa khadara calaa qalbi bashar, qof bani aadana qalbigiisna aan kusoo dhicin. Maxaa yeelay waa meel Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisu inay degto, inuu qoomkii adduunka ku adeeca ou ku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu raaxeeyo. Maxalu raaxa wey. Ilaahay khaaliqul kulli ah ayaa wuxuu u abuuray in lagu raaxaysto. Marka wanaaggeeda in wax laga tilmaamo maahane lama wada tilmaami karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aanu wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu jannada ah: wa fiiha maa tashtahi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Wa fiiha, waxaa ku jira jannada, maa tashtahi alanfusu, dadka naftooda waxay jeceshahay, wa taladul acyunu, indhuhuna ay ku qabowsadaan oo ay ku macaansadaan, wa antum fiiha khaaliduuna, adinkuna waad ku waaraysaan jannadaas, ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta markuu la hadlayay. Qofka bani aadamkaahi wax macaan inuu cunona waa jecel yahay, indhihiisu wax qurxoon inay arkaanna waa jecel yahay, labadooduna inaysan ka zuulin oo weligiisa u haystana waa jecel yahay. Saddexdaba aayaddaa lagu sheegay. Wa fiiha maa tashtahi alanfus, waxaa naftu ishtahaynayso qofka, cunitaanka iyo cabitaanka iyo wixii lamid. Wa taladul acyun, indhihiisuna ay ku qabowsanayaan. Wa antum fiiha khaaliduuna, oo haddana aan ladinka saaraynin. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha xuruuciinta qayb ka mid a. Riwaayat lbayhaqi waxay ku soo aroortay: huma inii dafactu ila aljanna fastaqbalatnii jaariyatun, jannada ayaan aaday buu yidhi xaggeeda, markaasaa waxay soo qaabishay gabar. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: liman anti yaa jaariyatu, gabar yahay yaa kule adiga, ninkaagu waayo? Markaasay waxay tidhi: lizayd bni Xaarithata. Zayd binu Xaarithata saxaabi jaliil oo asxaabta nabiga ka mid ahay wey calayhi salaatu wasalaam. Fabashara biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ugu bishaareeyey Zayd bnu Xaarithata. Waxaa xadiidkani lamid yahay xadiidkii Saxiixulbukhaariga oo Abu Hurayra uu warinayo. Wuxuu leeyahay: bayna naxnu cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama id qaala, annagoo nabiga ag joogna ayuu wuxuu nabigu yidhi: bayna ana naa'imun ra'aytunii fi ljanna, anoo hurdaya ayaa jannada ayaan arkay buu yidhi anoo ku jira. Fa idaa imra'atun tatawada'u ilaa jaanibi alqasri, waxaan arkay buu yidhi naag ku weesaysanaysaa qasriga dhinaciisa, daar dhinaceed. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: liman hada alqasru, daartan yaa iskale naagtu ay dhinaca uga weysaysanayso? Markaasaa waxaa laygu yidhi buu yidhi: licumar bin Alkhadaab, Sayid Cumaraa iskale, Cumar bin Alkhadaabaa iskale. Markii sidaas laygu yidhi, fadakartu hayratahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan xasuustay masayr baridiisi, nin masayr badan oo ah Sayid Cumare, Waan xasuustay buu yidhi masayr badidiisii haddaan daarta geli lahay oon fiirin lahaa